ሽቦ ያለው ሊነሳል ነው ደስ
ንገረው ያንተን።
ሻምበል፣ ሻምበል፣ እንትኑ ይሄ በስንዴው ይታያል አርከኑ እሱን በለው ዝም ብለህ።
እይለት ብቻ እንጂ።
Soo dhawaada ay khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida, Liyu Boolis oo lagu eedeeyey xasuuq, dagaal ka qarxay DDS yuu u dhexeeyaa dagaalku, eedeymo waaweyn oo hawada laysu mariyey oo qolo walba laleeyahay ayada ayaa weerarka soo qaaday, iyo xaalka deegaanka Soomaalida oo u muuqda in ay ka qarxi doonaan dagaalo mahadha ah oo waayadii ugu dambaysayba aan ka digaynay dagaaladaasi in laga hortago. Ololo weyn oo colaadeed oo midda Etoobiya ka socda mid lamid ah deegaanka laga shidaya. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaa qayb ka noqonaya Ciise Weyne maxay kala soo kulmeen Jabuuti. Ugaaskii Ciise waa ugaaskii guud, Ugaas Mustafa Maxamuud, wuxuu dib ugu soo laabtay magaaladii Cayshaca. Cayshaca waa magaaladii Ciisaha. Ciise Weyne ma weerar baa Saylac lagu qaadayaa? Ma duulaanku Ayshaca iyo Saylac buu noqonayaa? Ma Ismaaciil Cumar Geellaha hor istaagay oo xogihii soo baxaya maalmihii ugu dambeeyey ayaa dhaqan galay? Maxaa ugu dambeeyey? Maxaada ogeyn oo galbeedka City ka soconaya? Intaas baan dul istaagaynaa oon barnaamijkeennana ku faaqidaynaa, khiyaaray. Marka hore barnaamijka share gareeya, meel fogna gaadhsiiya barnaamijka. Like-tu barnaamijka meel fog bay gaadhsiinaysaa, cadowgay guryahooda u geenaysaa. Waad mahadsantihiin. Aynu u gudagallo xaaladda deegaanka Soomaalida ayaa ku horeynaya. Gobolka Qoraxay dagaallo culus ayaa ka socda. Dagaalku iyo u dhexeeya ma jamhadaha deegaanka soo galay? Maxaa kiciyey dowladdii deegaanka? Maxaa maleeshiyadii deegaanka iyo Liyu Booliskii iyo wax aan la garanayno isku laran gobolkan ku kiciyey? Horta gobolkan Qoraxay waa gobolkii shidaalka, waa gobolka maalin kasta khayraadkiisa la rarto, waa gobolka one day kasta, every day, waa gobolka laga raro 120 oo ah gaadiidka booyadaha waaweyn, haamaha waaweyn ay saaran yihiin laga qaado ee la geeyo dekadda loo yaqaano Dibirajoog ma laha ee ku taalla Jabuuti, haamo ay Etoobiya dhigatay oo halkaasi ku yaalla oo ugu magac dartay kaydka mustaqbalka, oo halkaasi ay ka soo qaadayaan markay Etoobiya u baahato shidaal kale, ay Etoobiya ay kasoo daldalanayso, oo haamahaasaa loo daabulaa shidaalka. Marka maadaama gobolkii Qoraxay gobol shidaal noqday, gobol shidaal colaad lagama waayo. Ma jamhadaha soo galay? Yaa Liyuu la dagaalay? Xogtu waxay sheegaysaa Liyu Boolis inay birta laga aslay markii hore weerar lagu soo qaaday, ay garan waayeen jiha laga soo galay. War ma ONLF ciidan soo gelisay? War yaa dagaalamaya? Ma beelaa galay? Kollay Liyuugii howlgalka sameeyey ee ka jawaabay weeraradii lagu soo qaaday iyo dowladda Etoobiya oo Mustafa dul dhigtay in gobolka Qoraxay uuna dagaal ka dhici karin. Hadday Qoraxay khalkhal gasho, booyadaha istaagi, shidaalka istaagi, 50,000 ee qof ee ka shaqaysa warshadan shidaalka iyo ceelasha, kaalimaha shidaalka iyo ceelasha ayaa qaxaya. Etoobiyaanka iyo Shiinayska iyo Carabta iyo balaayadan kale kusoo duushay gobolka ayaa qaxaya. Marka Etoobiya waxay tiri dadka ha la qaxiyo. Yaa la qaxin? Dadka xuduudaha degan. Xogtu hadda waxay sheegaysaa beesha Habar Gidir oo hubaysan oo suuga Iyo dhashiikuhu uu ka siman yahay ayaa la yidhi meesha waddankan gobolkan shidaal baa laga helay, gobol kale u guura ama meesha iyo Mudug iyo u laabta ama gobolka Qoraxay lagamaba ogolaba daaqsin iyo geeljiro qoryo iska wata iyo ari qori lagu raacayo iyo gaadiid biyo dhaaminayo qori lagu dhex wata iyo meeshan damaashaadkii xuduudka ka socday waa la isku galay. Habargidir way qaxday hadda sida xogta lagu sheegayo, birtaa la yska aslay. Liyugi waxaa lagu yidhi xuduudka Soomaaliya gobolka Qorax inta xuduud horta ayada lagamaba dhaqaaqi karaba, lagamaba arki karo qori AK-47, sababtoo AK-47 khatar weyn baa lagu geysan karaa maadaama warshadihii shidaalka gobolkan ku yaalaan. Gobollada kalea loo daaqsan tago. Gobolkii Qoraxayna cawska ceegaaga Habargidir baa degan, Mareexaan baa degan, Bahgeri baa dhinacaasi degan, xuduudka Jareer iyo Jileec oo dhan baa degan xuduudka. Waa dhul deeqsin oo aad u ballaadhan waayo. Maadaamay xaaladdu aad u adag tahay gobolkaasi, dadkaasi inay ka qaxaan waa inay dagaal galaan, waa in dagaal la galo. Ceelashan shidaalka gurmad bay u baahan yihiin. Ururada mucaaradku waa inay ka faa'iidaystaan arrintan. Maanta ururkii soo dhexmara halkaasi taageeray helayaan, sababtoo dee bulsho laga barakicinayo biyo cabkeedii, dhulkeeda ay biyaha kula ceelasha ku lahayd iyo cawskeeda baa jir oo la leeyahay gobolkan waan ka baqaynaa in lasoo dhex maro dad qoryo wata. Marka gobolka qori lagama ogola, dadkuna way hubaysay maalin kasta islaayaan. Marka Mustafa dagaal buu qaaday, dagaal baana halkaasi ka soconaya. Dagaalka ciddii guulaysata ayaana dhulkaasi u hadhaysa. Haddaan intaa uga tago deegaanka iyo gobolka Qoraxay iyo Mustafa amarka la siiyay in dhulkaasi weeraro, dhulkaana guluf ku qaado colaadeed, shidaalkana laga fogeeyo dadkan xoola dhaqata ee Soomaaliya ka imanaya ee qoryaha wata hubaysan la fogeeyo. Waxaan tegayaa Ciise Weyne. Ciise Weyne waa kay garaadhaho ugaaskii guud iyo gandihiisii waa kay Jabuuti ku sugnaayeen. Waa kii Ismaaciil Cumar Geelle isbaarada u dhigtay. Ugaasku kollay wuu ka facwen yahay Cumar Geelle iyo dee wuuna ka awood badan yahay. Ciise oo dhan baa adeecsan oo ku daba faylsan. Intuu la soo tashan kara wuu la soo tashaday, laakiin Saylac waa halkeedii. Saylac waa Ciise. Saylac maanta hadday Ciise xafladooda ku dhigan waayaan, waxay ka dhigan tahay Saylac inuun Ciise lahayn. Haddii amarkii ugaaska iyo xafladdii Ciise iyo maaragtayay xeer Ciise lagu qabtana, waxay caddaynaysaa dhulka Ciisaha inaan la Ciise inuu Ciise dhulkiisa wada leeyahay, tuulo kastoo Ciise in lagu qaban karo xeer Ciise. Laakiin haddii la raaco rabitaankii Somaliland ay ku diiday in la dhigo ee ilaa Jabuuti ay la cuskatay, halkaasi xeer Ciise waxbaa ka iman doona. Berrina qolyo kalaa diidi doona in magaal meel daris la aha Ciise oo ayagu ay wax ka degan yihiin in lagu qabto. Qolaa berri dhihi doonta magaaladan Ciise waan isla deganaa, laguma dhigi karo. Ciise waa inay ka dhabeeyaan, waa inay waaskooda garab istaagaan, waa in xiir Ciise Saylac lagu qabto, waa inaan laga yeelin Somaliland. Somaliland dhulka waa la wada leeyahay, qolo walba intuu Ilaahay kaga abuuray ayay leeyihiin, cid meeshooda lagu caburin karana ma leh. Somaliland baa nala dhahaayo Ciise soo hadduu soo Somalilander ma noqon karo. Qofka Ciise ee dalka dibaddiisa jira hadduu Somaliland ay walaaladu ay degiin, ma laga xigaa dhulka? Meeqa Somalilanderha UK iyo meel kasta adduunka degan oo maalin kasta dhiga xafladda Somalilander ka dhiga, waa maalinkan ka xorowna koonfurta dhaha war lama kala leh. Qoys kasta meeshu Somaliland ka degan yahay asagaa iskale, dadkiisu meeshay joogaanna xor buu yihi inay timaado, sharcigu dooni ha wato. Marka xeer Ciise waa inuu Saylac tagaa. Hadda Cayshaca lagu sugan yahay, Ciise weynaa taladii loo soo celiyey, wixii Jabuuti laga soo helay Cumar Geella ama waa laga tashan ama nin lagu tashadu noqon doonaa. Markii Ciise garta loo dhigo, weli hawshu way socotaa, qabanqaabaday socotaa, guluf baana la qaadi doonaa Saylac lagu galayo. Hadday Somaliland tabarleeda iyo taagna afka hore iskeeni, sidii horeba loogu diray fariinta la yidhi kolla tabarta kolla taagta. Ciise weynena waa uu guulaysanayaa, hawsha iyo halgankana waa uu soconayaa. Kheeray gabahaan barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Intaan barnaamijka barnaamij mid aan ku kulmi doonno, waxayna kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.